Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garaadaga oo muddooyinka u dambeeyey uu soconayay kalfadhigoodii shanaad ayaa maanta waxaa si rasmi u soo gabagabeeyey kalfadhigaasi maayirka degmada Garaadaga Cabdilaahi Salebaan Boobe, kaasi oo ka warbixiyey ajendayaashii lagaga doodayay kalfadhigaasi intuu socday.
Soo xidhmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha sagaalaad 2022. Waxaa runtii qodobada maanta lagu ansixiyey kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag waxaa ka mid ah ilaalinta sii adkaynta nabadda degmada iyo deegaanka, ukuurgalka xaaladda abaarka waa lambar 2, ukuurgalka xaaladda abaarta ee dhabtaa iyo sida ay u saamaysay deegaanka. Lambar 3, kor u qaadista ilaalinta xaalufinta deegaanka. 4, ku noqoshada tacriifadaha iyo kor u qaadistooda maadaama dakhli koror lagu sameeyey 2022 ilaa 2023 miisaaniyaddii 2023. Lambar 5, kormeeridda laamaha dowladda dhexe ee heer degmo lana baraarujiyo laguna dabagalo shaqadooda. Ansixinta miisaaniyadda 2023-ka. 7, ansixinta qaab dhismeedka shaqaalaha dowladda hoose. Runtii waxaa kaloo uu golow isla soo hadal qaaday in la dabagalo kalfadhiyadii hore iyo wixii aan qabsoomin, iyagana insha Allah dhammaantood oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshadu oo ay ku xigaan kor u qaadista iyo baraarujintaba, wixii kalfadhiyadii hore ka baaqsaday in iyagana la qabto oo sidii ay u kala horeeyaan insha Allah loo kala qabto, oo kow ay ka mid tahay bilicda magaaladu. Bulshada waxaanu kolley ka codsanaynaa golaha iyaga deegaanka oo dhammaystiran oo isku duuban in nalala shaqeeyo, shaqadana nalagu garab istaago insha Allah. Shaqaduna waxay ku soconaysaa marka cashuurta ah ay bixiso bulshadu. Baaqaan halkan uga diraya cashuurta waxa weeye bulshada inay bulshadu iska bixiso cashuurta, oo si aynu u helno magaalo qurux badan, si aynu u helno deegaan nadiifa, si aynu u helno badqabka caafimaadka bulshada, si loo daryeelo oo loo kormeero oo loo kordhiyo dhismayaasha u baahan ee aynu u baahannahay deegaan ahaan aynu u baahannahay in kor loo qaado, si aynu maamul daadejinta tuulooyinka iyo dhammaantood aynu u kordhino. Waxaan kaloo baaq halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan cid kasta oo ka mid a dadweynaha degmada Garadag in qof waliba uu dhagaxanta uu ishordhigay ee guryihiisa uu hordhigay ee ku xeerartay ee uu ku xidhay intii yarada waddada ahayde loo mari lahaa, in qof waliba uu ku ekaado xayndaabka jegadiisa ee aanu dhigin meelo kale oo aan ku habboonayn, sida haddeer dhagaxanta dhex taalla. Wacyigelintaas insha Allah waa iyadu wacyigelin guud, waana qodobadii hore golayaashii hore laysla soo hadal qaaday, waana qodobada la doonayo haddeer in wax laga qabto ee muhiimka, waanuna wax ka qabanaynaa insha Allah. Bulshadana waxaan leenahay nagu garab istaagto oo ha banayso si waddooyinka loo baneeyo. Dhagaxan dhagax waliba wuxuu iska yaalaa jaga aanu lahayn. Qofkii jagadiisa dhexdiisa wax dhiganayaa waa okay, laakiin qofkii xayndaabka jagada soo dhaafiya dhagax aanu jaga aanu lahayn dhagaxii dhagax ama waddo dhagax dhiga waanu ka qaadaynaa. Hadduu ka qaadan waayo waanu ka qaadaynaa. Muddada insha Allah iyo muddaanu ka soo saaraynaa. Waa go'aan, waana go'aan gole, waana go'aan fulineed insha Allah, waana go'aankaas, waana go'aan soconaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan, waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Garaadaga, waxaanuu yidhi:
Waxaan u baxay kelmad ah iyadoo lagu jiro waqti roobaad oo raxmaadka Ilaahay inoo da'ay. Horta in Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, aan ku wacyigelin lahaa bulshaweynta degmada Garadag inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan meelihii biyo mareenka ahaa, ay ka ilaaliyaan haddii ay qashin dhigi jireen qashinka ka daayaan, goobihii loo asteeyey loo qoday ay geeyaan oo fogeeyaan. Waxa weeye waa xilliyada ay xanuunadu badan ay dilaacaan, dadku ku dhibaatoobaan, si aanay waxa weeye aanay dadku dhibaato ugu geysan. Waxa weeye.
Xilli roobaadku waxa weeye biyihii oo qulqul badan samaynaya, qashinkii uu qaadaya, dadka shubanaa ku dhacaya, xaalad kale ayuu dhalin doonaa qashinka aad meel walba dhigaysaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa qashinka gawaadhida, gaadhigaa wareegaya, iska rogada, in qashinka lagu hubsado, lala sugo intuu idin soo gaadhayo goobtii loogu talagalay si uu u geeyo. Ciddii lagu arko iyadoo dhigaysa meel aan ahayn ama saaraysa kaaryoon saaraysa oo meel dhow dhigaysa, insha Allah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.